Halkan imanka Soomaalidu tirahdo waana la qaybiyey, Afrikaan badan baa qaybsan ku dhacay oo maxaa la yidhahdaa xuduudahanu mareen.
Oo Xuduudkani maray.
Xuduudkan mareen, waayo markii xuduudahan la sameynayey inay gumaysigu ilaalmo tashan waxa weeyaan aragti ay iyagu wadeen, maxaa la yidhahdaa, in Afrika laga dhiga dowlado. Deetana xuduudka wuxuu dabada ku hayaa in mataqaanaa nidaam lagu sameeyo, la yidhahdo waxaan idin barnay sharci iyo kala dambeyn iyo dowladnimo. Waxaa lagu sameeya baasaboor, waxaa lagu sameeya lacag, waxaad yeelatay identity, waxaad yeelatay calan, waxaad yeelatay calaamad, macnaa waxaasoo dhan. Marka iyaga introductionka iyaga inoola yimi, laakiin qodobka runtii aan la rabo in meesha laga saaro waxa waa ka siyaasadda, in suldaanka iyo salaadiinta iyo cuqaashu mar walba inay siyaasad ka hadlaan, xusbiye ka hadlayaan, xusbiye ka tirsan yihiin. Dee siyaasaddii dowladnimada ayaa loo egmaday xusbiyada. Marka xusbigan iyo dadkan asxaabtan la sameeyey iyo statekan abuuran, dee isagaa siyaasadda ka mas'uula. Marka salaadiinta weyn ama xusb baan taageernay ama mid baan ka baxnay ama mid baan gallay looma baahna. Iyagu inay dhaqankii joogaan si aan dhaqankii inooga burburin. Dee iminka meelahan kale xitaa dunida kuma arkaysid. Innaga markaa ceeb bay nagu tahay maalin walba inaynu aragno uun inagoo dowladdii iyo qabiilkii wixii wada hadlayunoo maalinba wadayo, maxaana yidhahdee, buuqa dhex jiro. Dee xitaa meelaha kale dunida meelaad ku arkaysa male.
Danihii qabiilka galay dee saldanadii.
Dee maya, markaa qabiilkii iyo sandaladii wixii o dhan iswada huwan ayaa awood noqday. Marka la leeyahay dowladnimada casriga, macnaha definitionka ugu weyn muxuu yahay ama sharaxaadda ugu weyn waxa weeyaan waa awood keliya, awood kale ma jirto.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Podcast. Waxaanu idiin haynaa barnaamij la xidhiidha Somaliland state buildingkeeda, Somaliland sida ay kusoo aasaasantay, Somaliland sidii loo dhisay, qaababka ay u dhisan tahay iyo tiirarka ay ka kooban tahay, sida dimuqraadiyadda, qabiilka, diinta, dhaqanka, waxyaabahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Somaliland halkan sidee ayay ku timid? Buug dhowaan waxaa qoray Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani oo ah safiirkii hore ee Somaliland ee wadanka Kenya, sidoo kalena muddo dheer kasoo shaqaynayey arrimaha bulshada, civil society-ga, ururada SONSAF, SONYO, wax badanna ka soo qabtay in asxaabta iyo dimuqraadiyadda iyo bulshada in laysku keeno oo dhinaca horumarka loo jihaysto. Haddaba Maxamed buuggan uu dhowaan soo saaray oo muddo dheer qorayey ayaa waxa uu marti noogu yahay unu ku casuunay xarunteeda MMTV ee magaalada Hargeysa. Maxamed, kusoo dhawo MMTV.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Buug baad dhowaan soo saartay, inkastoo oonad weli buuggii shaacin, laakiin buuggan dad badan baa haddana maaragtay uu fariintaadu gaadhay. Buuggani muhiimadda uu leeyahay Somaliland in buug caynkana horta laga qoro maxay ka dhigantay? Ma markii ugu horreysayba mise buugaag hore baa jiray?
Bismillah, aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Buugaag hore waa laga qoray Somaliland dowlad dhiskeeda, oo dad badan oo ajanabiya ayaa wax naga qoray oo inta badan dibadaha ka yimi. Buugaag baa la qoray, articles baa la qoray, reportyaal la qoray, macnaha wax fara badan badan baa laga sameeyey oo aan odhan karno Somaliland waxay haystaa xog literature aad u badan ayay leedahay oo arrinta state buildingkeeda ka hadlaya, oo dad badan baa runtii ina daneeyey ama dad badan baa xiiseeyo, researchers aynoo yimi 20kii sane u dambeeyey, gaar ahaan intii gaar ahaan Somaliland samaysay constitutionka 2001dii wixii ka dambeeyey, 25-kaa sannadood dad badan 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 baa runtii yimi. Jaamacado badan baa inoo yimi, dad badan researchers inoo yimi. Marka buug la qorayo ama thesis kan oo kale la qorayo, wixii hore dhammaad markaa eegaysaa. Waayo adigu qofna dooda keligii ma furo akademiga. Dooda akademiga qofna keligii ma furo, laakiin mar walba waxaa jira dooda socday. Waxaa rabaa markaa in meelo cusub oo gaabab ay ka tageen oo bannaanaa in markaa aad doodaadii markaa ay buuxiso. Marka buuggan, markaan buugaagtii hore eegay iyo qoraaladii horena laga sameeyey faraha badnaa, gaabab ama meelo ay ka tageen aan isleeyahay markaa meelahaas si fiican ugamay hadal ayuu runtii buuggan ka hadlayaa, oo inagana runtii noqonaysa macnaha waxyaaba aad u muhiima. Inta badan qoraayadii iga horreeyey waxay aad uga hadleen dowladnimada casriga waxa la yidhaahdo, oo dee dhaqan dunida laga yaqaana, oo maxaa la yidhahdaa, xilliyadii time iyo waxyaabahaas oo dhan dee adduunka laga yaqaano iyo sidee u dhaqanto, iyo nidaam qabiil iyo dhaqan hab ismaamul oo bulsho leedahay, oo aan maxaa la yidhaahdaa qaab ay in badan kusoo noolaayeen. Sidee labadan markaa u wada noqon karaan wax meel ka wada shaqeeya oo xaggana dhaqankii talinayo, Xaggana modern stateki talinayo oo markaa meel ku wada jira. Marka waxay u bixiyeen markaa in wax mataqaanaa laysku daray laba arrinoo runtii say isula falgelayaana ay dee ay arrimaha buugga ka sheekeynaya tahay. Buuggan markaa wuxuu ku daray, marka laga hadlayo Somaliland, dee Islaamka iyo diinta Islaamka iyo shareecadana waa awood kale, oo maxaa la culummada iyo shareecada iyo Islaamku Somaliland 100% waa dad muslima. Iyaduna waa awood kale iyo aragtiba iyaduna wadataa, oo aragtida maxaa la yidhahdaa Islaamku 100% in dadku ismaamulaan, say isu maamul lahaayeen, say u noolan lahaayeen. Dee waxba Islaamka lagama tegin. Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga alayhi salaam iyo Waxoo dhan baynu ku haynaa iyo fiqiga shareecada.
Salaatu wasalaam.
Marka in taasuna runta tahay diin dhammaystiran oo Ilaahay inoo keenay, Ilahay inoo soo dejiyey, oo markaa ay dadku macnaha habnololeedkoodii oo dhan ay ku jirto. Marka su-aasha markaa ka dhalanaysa waxa weeyaan, nidaamka modern stateka ama dowladnimada casriga ah iyadu waxa weeyaan waa hab markaa dee qaab isna u jahaysan oo isna dee aragti wata. Marka su-aasha waxay war waxaan aragtiyaan kala duwan markaa sidee bay meel isugu wada yimaadeen? Markaa doodaasa markaa meesha taalla.
Qabiilkii iyo diintii iyo oo dhaqankii noqonaya, qabiilka laftiisii iyo dimuqraadiyaddii, intaasi marka hore waa la yaqaanay. Intiiba waxay isku bedeleen dowladnimo casriya oo dunida waqtigan casriga ah joogta. Waay, su-aashayda haddaba waxay tahay, dowladnimada casriga ah maxaynu ka garanaynaa horta innaga lafteennu?
Horta dowladnimada casriga Afrika waxay kusoo gashay, waxaynu soo gashay xilligii gumaysiga. Marka dagaalo badan oo Yurub ka dhex dhacay oo in badan islaayeen ayaa waxay yidhaahdeen, dagaaladii markay istaageen waxay sameeyeen heshiis 1648. 1648 waxay sameeyeen heshiis, waxay yidhahdeen dowladnimo casriyaan samaynay oo loo yaqaana modern state, oo leh xuduudo, waxa la yidhaha borders, citizen, political identity, macnaha sovereign ah oo aan midna midda kale ku duuli karin, qabsana karin, Kuna xadgudbi karin.
kuna xadgudbi karin.
Marka Yurubiyanku waxay leeyihin annaga le initiative-ka ama aragtida Dowladnimo casriya.
dowladnimada casriga.
Markaa halkaasay markaa ka timi. Innaga markaa xilliyadii gumaysiyaashu inoo yimaadeen 1884 ugu horreysay onwards, xilliyadaasaa markaa innaga introductionka naloo sameeyey in xuduud lagu sameey lahaa. Somaliland Protectorate baa la yidhahdaa, Somaliland British Protectorate. Dabeetana heshiis waxaa lala galay Talyaaniga dhinaca Soomaaliya, dhinaca Jabuutina Faransiiska lala galay heshiis, dhinaca Itoobiyana Etoobiya Ingiriiska la galay. Saddex heshiis bay Somaliland ku aasan tahay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland xuduudaa loo sameeyey, waa phenomenadii ama falsafadii modern stateka. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof xuduuddaa ku jira, hadduu ka baxo xuduud kaleu galay markaa.
Cidu doona ha ahaadee.
Ciddu doona ahaada. Marka waxay dhahdeen xuduudaha dadkii loo kala sameeyey, citizenship baa la sameeyey, ama qofku wuxuu leeyahay political identity, waa Somalilander, waa Jabuuti, waa Kenyan, waa saasoo kale, waa Ethiopian. Marka xuduuddaasuna qofka ku jirayaa. Marka aragtida markaa dowladnimada casriga waxa weeyaan inay jiraan limitationskaasoo dhan markaa la sameeyey, oo dadkii markaa ay kala noqdeen maxaa la yihahdaa, dad waxyaabaha ku kala abtirsada. Oo imika tusaalaan Afrika oo kale, markii gumaysigu qaybinayey nidaamkan modern stateka lagu dabaqayay, qabyaale reer looma eegin, ethnic groupna looma eegin. Watan imika Soomaalida ku doodaan, Soomaalidoo kale waxaa la sameeyey Somali partition baa la sameeyey. Partition waxa la Soomaalida lagu sameeyey, waa la googooyey. Markaa Somaliland baa la sameeyey, Jabuuti baa la sameeyey, Somaliland Ethiopia la sameeyey, Soomaaliya la sameeyey, NFD baa la sameeyey. Haddaad wadamadan kale Afrika eegto, waxaa jira ethnicyo badan oo borderskan ku kala dhaceen, oo xitaa dad family baa laga yaabaa qaarna inay xuduuddaa galeen, qaarna xuduuddan galeen ayaa jirta. Marka
Yaa ka mida tusaale ahaan?
Dee waxaa ka mid a wadamadan imika Uganda oo kale, ama dad Ugandis ama dad Kenyati ayaa dhinaca kale jira, ama dad South Sudan u dhashaba dhinacan Kenya jira ama dhinaca kale jira. Marka halkan imika Soomaalidu tirahda waana la qaybiyey, Afrikaan badan baa qaybsan ku dhacay oo maxaa la yidhahdaa xuduudahan mareen.
oo Xuduudkani maray.
Xuduudkan mareen, waayo markii xuduudahan la sameynayey inay gumaysigu ilaalmo tashan, waxa weeyaan aragti ay iyagu wadeen, maxaa la yidhahdaa, in Afrika laga dhiga dowlado. Deetana xuduudka wuxuu dabada ku hayaa in mataqaanaa nidaam lagu sameeyo, la yidhahdo waxaan idin barnay sharci iyo kala dambeyn iyo dowladnimo, waxaa lagu sameeya baasaboor, waxaa lagu sameeya lacag, waxaad yeelatay identity, waxaad yeelatay calan, waxaad yeelatay calaamad, macnaha waxaasoo dhan. Marka iyaga introductionka iyaga inoola yimi. Marka dadkan theorieska iyo dadkan culummada arrinta ka faalota eegayo, maxaa Afrika ka jiray? Afrika waxaa ka jiray dad dhaqan ku nool, Beelaa ama ethnic groupsa oo maxaa la yihahdaa, xoola dhaqataa, beeraleya, waxyaabaha sameeya, laakiin aan xuduudo iyo identity siyaasiya kala lahayn.
Aan kala lahayn.
Ha, marka modern state wuxuu markiiba label garaynaya identity buu abuuraya qofkii. Marka wuxuu yeelanaya qof meel ka yimi, baasaboor wato, ID wata, meel ku aroora. Marka qofkii waxaa laga soo saaray wuxuu marka abtirsiintiisa waxay noqotay dowladnimo. Marka qofki wuxuu ku abtirsanayaa dowladnimo. Marka phenomenada marka lasii eegayo arrintan dowladnimada casriga ah, Yurub marka intay qabaa'ilkii wixii ka baxeen bay waxay u guureen communities, oo waxa weeyaan waa dad markaa ethnicitygan iyo waxaan marka innaga iyo qabiilkeena haystaa iyagu way ka koreen. Marka iyagu waxay u guureen communities iyo dad mataqaana interest groups ay u guureen. Innaga weli Afrikaanku halkii buu taagan yahay, weli qabyaaladii iyo qabiilkii iyo ethnic groupkii iyo wixii mataqaanaa meeshii bay joogaan. Nidaamka dowladnimada casrigana waxa weeyaan waa in awoodda iyo nidaam iyo wixii kastaaba dowladnimada loo celiyo marka ay leedahay. Marka halkaasay markaa ka imanaysaa.
Waxaan filaya inay dadku inayna fahmeen. Haddaba Somaliland oo aad buuggan ka qortay iyo say u dhisantay iyo nidaamkan iyo dowladnimada iyo systemkeedan, sidee isku qaadanayaan dowladnimada casriga ah iyo dhaqanka qabaliga ee wadanka ka jira? Sidee iskula falgalayaan?
Waxa weeyaan waa dooda buugga uu ka hadlayo in dowladnimada in horta dowladnimo dee marka la sharaxayo oo inaga sheegnay oo waa dowladnimadaas sidaa inoogu timi ah in marka dadkan ka faalloodana ka hadlayaan waxa weeyaan hal awoodun baa jirta, awooddana dowladnimo baa la yidhahdaa, awood kale ma jirto. Marka waxaa meesha ka baxaya wixii qabaa'ilku sheeganayeen ama ethnic groupska ama tribesku sheeganayeen. Marka hal awoodun baa jirta. Marka waa in awooddii ay dowladdu yeelataa, cid kale awood ma yeelan karto. Macnaha waxa la yidhahdaa legitimacyga ama waxa la yidhahdaa monopoly legitimacy use of force. Haddii awood la isticmaalayo ama cid awood isticmaalaysa, dowladdun baa loo ogoliyay, cid kale awood ma isticmaali karto. Marka waxaa la rabaa mar walba oo inaga dooda marka buuggana ku jirta in markaa mar walba adduunyada haddii marka dee indhaha lagu eegayo mar walba actorskan badan ama waxaan faraha badan inaga imika halkan ka muuqda ee qabiilku uu qayb ka yahay, in markaa mar walba ay tahay wax laga guuray markaa oo ay dowladnimada casrigu markaa iyadu aabiyo hooyo tahay cid kasta markaa. Oo qofku markaa imika marka qofka Somaliland laga hadlayo, qofku waa Somaliland un, qabiil kale ma jiro. Waa in marka qabiilku waxa weeyaan, Islaamkuna uu inoo sheego, waxa weeyaan waa in dadku isku gartaan. Inagu sidaan imika u isticmaalay ee ka dhignay in noqdo tool loo isticmaalo ama resource lagu helo ama power lagu helo maaha. Marka waa in nidaamka dowladnimada casriga marka inay noqotaa waxa ummadda lead garaynaya ee ummaddu marka ay daba socoto, oo markaa mar walba waxaa meesha laga saarayaa maxaa la yidhahdaa, qabiilka. Waxaa jira nin u dhashay wadanka Mozambique oo revolutionary oo la yidhahdaa Samora. Marka wuxuu leeyahay, "For the nation to live, tribe must die." Haddii la doonayo in qarannimadu noolaato, qabiilku wayna dhintaa buu leeyahay. Ya waa macnaha that's waa correct phenomena. Haddii la doonayo in dowladnimadu, macnaha stateku noolaado, shaqeeyo, qabiilku waa inuu dhintaa. Marka aragtidan mar walba waxay aasaysaa waxaan dadkeenu jeebab ku sitaan mar walba waa in meesha ka baxdaa oo stateku noqdaa awoodda keliya.
Way haddaba halkan dhaqankii iyo dowladnimadii ayaa iskarab socda. Dhaqankii wanaagsanaa ama saldanada lahaa ama caaqilka lahaa ama ugaaska lahaa ama boqorka lahaa ama odayga lahaa ee state buildingka laftiisa dowladnimada soo gacan qabtay ee wanaagga kusoo gacan qabtay ayaa imika cadow u noqday oo dowladnimadii dhibaato ku ah. Waayo maanta waxaa nool saldanad cadaawad ku baaqi kara iyo saldanad colaad ku baaqi kara iyo saldanad dagaal ku baaqi kara iyo ugaas ku baaqi kara dagaal iyo cid walba nooca doonta isku qaad, yacni odhan kara hala dhinto. Marka sidee dowladnimada iyo dhaqankaasi loo kala ilaalin karaa?
Ya, eeg, waxa weeye
Sidee dhaqan ma dhaqankii baa aynu baahan inuu dilno? Dhaqankii weliba saasay dadna aaminsan yihiin.
Ha, eg, taas waxa weeyaan waa arrintan ka doodayno. Innaga markii arrimaha Somaliland la yabyabayey, dee dhaqanku qeyb weyn bay ka ahaayeen oo runtii dowladiyaan soo dhisnay, nabadeyntii, wixii oo dhan. Macnaha dadku inay dhaqankooda wax ku xalistaan waa arrin fiican weeye.
Laakiin taa macnaheedu ma aha inay wixii mar walba taagan taho dee dowladnimadii aan jaanis la siinayn. Marka xilliyadii aan dowladnimada casrigu hanan qaadin, odayaasha iyo dhaqankeenna shaqo fiican bay soo qabteen, oo khilaafaadkii baa la xaliyey, beelii baa la heshiisiiyey, xabad joojinaa la sameeyey, siyaasiyiintii baa la heshiiyey. Macnaha dee shaqo weyn baynu qaban waan karnaa ilaa dhowr iyo sagaashanka shaqadii la soo qabtay. Marka halkaa waxaan u baahannahay haddaba in haddii dowladnimo casri aan abuurno, distoor samayno, 2001-dii u codaynay, oo dadkii rabaan markaa inay hore u socdaan, wayn haddaba ay qoladii shaqadaa soo qabatay waynayna halkaa dee sii wadin oo iyagu mar walba taagnaan inay ama baaq soo saaraan ama dee meel ka hanjabaan, ama dee mar walba arkaysa shaqadiiba inay suldaanun kusoo ururayso oo mar walba suldaan ka hadlayo. Marka salaadiinta dhaqanka inay inooga shaqeeyaan arrimo badan oo dhaqan baan leenahay hado runtii ay salaadiinta iyo cuqaasha inoo qabtaan oo runtii aan ku ammaanayno oo aynu u baahanay in arrimaha beelaha dhexdooda.
Laakiin Dowladnimada lafteedu way qaban karaysa shaqadaas, dee dhaqankiiba ayaa culays ku ah.
Arrimo waxaa jira beelaha dhexdooda customary oo lagu talagalay qodaha dhaqanku inta badan inay qabtaan oo aaban looba diidanayn, oo ay ka mid tahay arrimaha guurka iyo waxyaaba lamadaas, waxyaaba social affairs, waxyaaba caynkaas.
Shaqadoodiina.
Laakiin qodobka runtii aan la rabo in meesha laga saaro waxa waa ka siyaasadda, in suldaanka iyo salaadiinta iyo cuqaashu mar walba inay siyaasad ka hadlaan, xusbiye ka hadlayaan, xusbiye ka tirsan yihiin. Dee siyaasaddii dowladnimada ayaa loo egmaday xusbiyada. Marka xusbigan iyo dadkan asxaabtan la sameeyey iyo statekan abuuran, dee isagaa siyaasadda ka mas'uula. Marka salaadiinta weyn ama xusb baan taageernay ama mid baan ka baxnay ama mid baan gallay looma baahna. Iyagu inay dhaqankii joogaan si aan dhaqankii inooga burburin, waayo dhaqanku mar walba bulshada dhaqankeedu dee waa waxa ummaddu ku taagan tahay, oo markaa la rabo mar walba inuu tiir adag noqdo, siyaasadduna kasoo farcanta. Markaa halkaa bulshadu say u nooleyd bay siyaasadda kasoo farcamaysaa. Marka waxaa la rabaa taa qabiilkee iyo halkaa markaa hore ee aan ka nimiye ay markaa distoor iyo dowladnimo casri abuurnay, marka in jaaniska markaa la siiyo markaa dowladnimada casriga ahayd oo markaa iyadu shaqadii markaa ay qabato. Su-aasha ka dhinaca kale markaa imanaysa waxa weeyaan, dowladnimadii markaa shaqadii ma ku filantaho, ma qabanaysa? Taasina waa dood kale, in hay'adihii dowladdu ay markaa leeyihiin awood ay dhammaan ku qaban karaan shaqadii looga baahnaa, ma ku qabanayaan, ma ku qaban karaan, awooddii ma leeyihin, ma laha. Taasuna iyaduna waa dood kale oo iyaduna markaa meesha ku jirta.
Maxamed ambassador, marka laga yimaado dhaqanka oo doodoodu ay furan tahay oo laga yaabo inay doodo badan dadku qabaan, kulli waa laiskugu iman doonaaye, qaabkan ay wadanka iyo habdhaqankiisa ay u bedeleen, ay siyaasiyiin u noqdeen, ee danahooda iyo danaha maaragtay ay xataa wadanku meelaha qaar u dumi gaadhaba, iyaga aragtidooda iyo danahooga gaarka ah, ama inuu cid jeclaysta oo cid raaca ama inuu maaragtay cid dabada geliyo. Marka waxaan doonaya inaan su-aashan ku weydiinaya ay tahay, Somaliland 35-ka sannadood dowladnimada casriga maxaa uga hirgalay?
Dhinac waxaan odhan karnaa wax badan baa inoo hirgalay, oo horta inaynu wadamadii dagaaladu ka dhaceen in distoor la sameeyo layskuba raacaba adagba. Haddaad imika eegto intan dariskeenna, haddaad Soomaaliya saa eegto, maanta distoor male Soomaaliya, waad ogtahay, waxay leeyihin provisional constitution waxa loo yaqaano ama draft oo ayay haystaan. South Sudan haddaad eegto male, Eritrea haddaad eegto male. Marka wadamo badan oo runtii meelihii dagaaladu ka dhaceena xitaa waxay heshiis ku yihiin ma jiro. Marka inaga marka xagga la eegayo, horumar badan baan sameynay. Constitutional democracy, constitution nidaam dimuqraadiyeedna ku dhisan, dhaqankeenii iyo waxyaaba badan oo diintana la eegado, runtii markaa dadku wada kalsoon in la sameeyo arrin runtii sahlan maaha. Dabeetana structure o dhan marka aynu buuxinay, marka xusbiya samaynay, baarlamankii, maxaa la garsoorkii, macnaha dee wax fara badan runtii. Marka oo suuq xor aan leenahay, freedom, macnaha suuq xora, saxaafad xora, wadigan inagu is wareysana xora leenahay, qofka Somaliland xor yahay, uuna baqdin iyo cabsi qabin in macnaha dhibaato loo geysto. Marka xagga marka laga eegayo, dee horumar weyn baan sameyno. Marka post conflictka mar walba waxaa la eegayaa kuwan wadamada burburay hore uma kacaan. Afrika dee waa la yaqaana, qaar badanna runtii dhibaato badan baa haysataa. Marka dhinaca marka la eegayo, horumar badan baan sameynay oo dowladnimo iyo macnaha statehood ay dad badan leeyihiin Somaliland, dee tusaalayaasha Afrika lasoo qaato ayay ka mid tahay. Dhinaca kale marka la eegayana, dee caqabado badan iyo gaabis badan dee ayaa ka jira Oo waxa weeyaan haddi goor dee doodaha noocan oo kale marba labada dhinacba markaa way eegayaan maxaa dhixan ka qabsoomay.
Maxaa gaabka jira, muxuu yahay?
Muxuu gaabka jira? Marka dhinacan kale marka la eego, dee gaab waxaa jira markaa dee gaabis badan baa runtii markaa jira in hay-adihii ama maxaa la yidhahdaa Hay-adihii dawligaha in macnaha awoodihii loo baahnaa iyo halkii loo baahnaa inay gaadhaan inayn runtii inayna gaadhin, oo markaa gaabis badan jiro.
dawliga.
Marka labadii markaa doodii labadii dhinac markaa way ka socotaa. Marka dooda buugga marka xambaarsay waxa weeyaan sideeban markaa dee loo xoojiyaa dee dowladnimada casriga ahaydoo hay-adihii dowladga dowliga ay wax walba iyagu hanan karaan. Haddii beelaha imika isleeni marba odayaal baa loo dira, marka in ay khilaafaadka dowladdu xallin karto, khilaafaadka intuuna dhicin ba laga hortagi karo. Maxaa la yidhaahdaa, dowladdu marka inay macnaha awooddeeda o dhan dowladdu wada access karayso, odayaashan iyo reerahan iyo qabaayilkan iyo guddiyadan waxa la joojiyo, oo markaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kala duwan ay markaa shaqadii inoo qabtaan, oo aynan arag markaa oday meel ama ka hanjabaya ama mishir jaraad qabtay ama odayaal meel ku shiraya. Dee iminka meelahan kale xitaa dunida kuma arkaysid. Innaga markaa ceeb bay nagu tahay maalin walba inaynu aragno uun inagoo dowladdii iyo qabiilkii wixii wada hadlayunoo maalinba wadayo, maxaana yidhahdee, buuqa dhex jiro. Dee xitaa meelaha kale dunida meelaad ku arkaysa male.
Danihii qabiilka galay dee saldanadii.
Dee maya, markaa qabiilkii iyo sandaladii wixii o dhan iswada huwan ayaa awood noqday. Marka la leeyahay dowladnimada casriga, macnaha definitionka ugu weyn muxuu yahay ama sharaxaadda ugu weyn waxa weeyaan waa awood keliya, awood kale ma jirto.
Way dowladnimada casriga marka loo imaado, waxaad moodaa waqtigan dowladnimada casriga inay noqotay in dad ashkhaasa oo tiro badan oo dana leh oo nolol soo doontaan, in dowladnimada casriga laga faa'iido, nolol loo soo doonto. Saameyn intee le'eg bay ku leedahay in dowlad dhisku dhammaystirmo?
Horta mar walba dee dowladnimada dee dad baa soo raadsanaya oo xil usoo doonanaya oo nolol usoo raadsanaya oo maxaa la yidhahdaa dana gaara leh, oo dee waxweeyaan waa arrin dabiiciya, oo dad badan baa runtii state kaba moodaya inuu yahay as enterprise oo kale ama company oo kale. Qaar baa adduunkan u isticmaalaya, oo Afrika marka dowladnimada la sharaxayo meelo badan, in badan oo kamid waxayba noqotayba as a company oo kale, wax saasoo kale qaarkood lagu define garaynaya in wixiiba noqotay wax mataqaana in group ay maamulaan, ama macnaha 30 sano, 40 sano, 50 sano ilaa maanta xornimada la helay one family gebigiisaba maamulo. Marka runtii dhaliilo aad u badan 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 ayaa stateka Africa dul hoganaya. Dhinaca kale marka la eego, dee waa in la xakameeyo weeye, oo systemku intuu koro qofka marka xagga sare soo maraye ummadda u qabanaya national position waa inuu noqon karaa qof u qalma, oo markaa systemku waa inuu qabtaa. Marka dowladnimada casirka marka waxay leedahay system bay leedahay. Marka systemkaasaa wax qabanaya oo marka qofna sii deynaya, qofna qabanaya.
Muxuu noqonayaa systemkaas?
Marka systemka wuxuu noqonaya distoorkii waa mid oo waan samaynay, xeerar baa ka farcamaya. Markaa waxaa la abuuraya waxa la yidhahdaa transparency, waxaa la abuuraya waxa la yidhahdo macnaha wixii inay wax muuqda yihiin, wax mataqaanaa sumcad leeyihiin oo credible leeyihiin, integrity inay jirto. Marka haddaad tusaalaan tirahdo anu halkaasaan u sharaxanahay, waa in lagu baaraa, CV-gaaga la baaraa, macnaha qofkii muddo dheer la eega qofka halkaa raba inuu tago inuu markaa shaqada intaa leeg la geliyey. Markaa systemkii xeerarka inoo yaala ayaa ku qabanaya inaadan xildhibaan noqon karin, inaad noqon karto, inaad wasiir noqon karto, inaadan noqon karin, inaad safiir noqon karto, inaadan noqon karin. Macnaha any position kastoo national ah systemkaa ku qabanaya. Systemka markaa waxa weeyaan waa ka markaa kala reebaya dadkii, oo imanka wadamadan inagoo kale ah qofka qabanaya national position dadka la hor keenaa. Markaa CV-giisa lasoo bandhigaya, wuxuu bartaa lasoo bandhigaya, wuxuu ka shaqaysan lasoo bandhigaya, waa lasoo baaraya qofka. Markaa waxa weeyaan sidan imanka aynu wada hadalna public iyadoo marka ay tahay ayaa qofku wuxuu gelaya examination. Marka qofkaas ama halkaasuu ku fail garoobaya ama dee wuu baasaya. Waxaa jira hay-ada markaa iyagu baaraya, hay-adana way soo bandhigayaan. Imanka golaha wakiilada kale ama baarlamaanka, golaha wakiilada kale innaga ayaa marka qofka soo bandhigaya, odhanaya qofkan positionkaasoo loo magacaabay, dadka la tusaya, su-aalihii baa markaa la weydiinaya. Hay-ada markaa soo baarayana way jiraya, xitaa aan iyagu golaha wakiilada ahayn, oo intaan qofka baarta golaha wakiilada soo gaadhin baa lasoo baaraya, intuu nomination ku jiraa qofkii la ogaanaya wuxuu yahay. Marka systemka ku xakameynaya, oo tan imanka Yurub iyo ay noogu faanayaan, qofku xitaa marka uu arrin yaroo lagu soo eedeey wuu iscasilaya, waayo wuxuu arkaya integritygii loo baahnaa qofku in meesha ka baxday.
inuu Hoos uga dhacay.
In hoos uga dhacay. Deetana qofku wuxuu waan resign gareeyey, khalaas, saasuu kaga tegaya.
Laakiin adigoo halkan lagu soo baadhay ayuu haddana qofkii dowladnimadii faa'iido xooga ka samaynaya.
Still still weli accountability
iyadoo lasoo baaray qofkan, oo qofkii systemkii yimid, haddana systemkii ma qabanayo. Isagoo xeerkii jira haddana sharciga ma shaqeynayo.
Systemkii Wuu kula socdaa weli.
Macnaha waxaa la yidhaha transparency, accountability, weli way kula socotaa. Markaad ama xilkaa doonto qabo, waa lagula socdaa. Markaa weli recordkii baad leedahay. Marka dhaqankii qofka iyo ummaddan positionka nationalka joogay mar walba waa lala socdaa. Mar walba waxa weeyaan waxa ku socda monitoring, evaluation, examination. Marka qofka waa la baaraya, waa la daba socdaa, waa la eegaya. Marka oo sababta inuu sameynay, tusaalaan maaliyadda marka laga hadlayo, waxaan sameynay auditor general, waa constitutional. Waxaan sameynay xisaabiye guud, isna waa ka weyn, isna waa hay'ad kale ama waa branch kale oo isna weyn. Marka waxaa loo sameeyay inay wixii financial oo kale inay controlling ku sameeyaan, oo auditor generalka wuu ku baarayaa, dabeetana waxaa loonayaa waxaan baa la helay ama waa la waayey. Marka already inaga structurekii in wax la sameeyo dhan meesha way wada yaalaan. Inay shaqeeyaan iyo inayna shaqaynin, macnaha shaqadii qabtaan inayna qaban, waa dood kale.
Waa sax.
Laakiin structurekii meesha wuu yaalaa iyo macnaha foundationka wuu yaalaa.
Laakiin fulintii baa maqan, in la fuliyo dhibaatooyinka ka yimaada xeerarkan ee ay sameeyaan dadkii la doortay.
Waxa weeyaan waa dood. Macnaha Somaliland 30kii sano, 35kii sano ama 20kii sano u dambeeyay dastuurku jiray, weli ma jiraa qof position sare joogay oo prosecution la mariyey ama maxaa la yintay maxkamad ku dhacday, publicka la hor keenay, oo ama wasiira ama maxaa adigu qof dee macnaha digreeta madaxweyne ku magacaawnaadoo macnaha position sare joogay oo weli processkaa la mariyey oo dadka loo soo bandhigay ma jira.
Aad bay u yartahay.
Waxa weeyaan waa arrimaha runtii dee iyaduna doodeeda leh oo u baahan.
Waay. Qodobkayga ugu dambeeya, buugga waxaad kaga hadashay Islaamka iyo dowlad dhiska Somaliland. Iyaga miyaanay isku mid ahayn? Somaliland sharcigeeda waxaa ku qoran maaragtay dastuurku qodobka ugu horeeya uu yahay maaragtay muqadas wadanka, dalka, diinta, waxaasoo dhan, qodobadaas ugu horeeya o dhan baa sheegaya. Marka dowladnimada Somaliland iyo Islaamku maxaad ka xustay halkaa?
Halkaas waxa weeyaan innaga waxaan nahay dad 100% islaama oo muslina oo sunniya, oo dee taa qof walba uu ogyahay. Islaamkuna waa diin dhammaystiran, dadku say isku maamul lahaayeen, say u dhaqmi lahaayeen. Dowladnimadana islaamku ka hadlaya iyo ismaamulka iyo isxukunka, oo waxa weeyaan waa arrin Ilaahay inoo soo dejiyey, nebiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadku say isku maamuli lahaayeen, u dhaqmi lahaayeen. Marka waxa weeyaan waa dee waynu wada ognahay, waa diin, diintan waa diin dhammaystiran. Dhinaca kale marka la eegayo phenomenada ama aragtida dowladnimada casriga ah, iyaduna waxay wadataa aragtiyo. Marka inaga distoorkii waxaa la yidhi qodobka hoos sare wixii diinta, wixii Islaam ka soo horjeedaa iyo shareecada, waxaa la yidhi afka sharciga waxaa lagu yidhi waa null and void, waxba kama jiraan baa la yidhi wey. Dhinaca kale distoorku wuxuu qaatay wixii international and universal conventions ah, haddana distoorku wuu ka hadlaya, wuu qaatay. Marka modern statekii oo aragtiyo wata iyo islaamkii oo isna aragtidiisa wata, intaba dastuurka nidaamkiina ku wada jiraan. Marka meelo badan dood baa markaa ka taalla oo dooda buu ka hadlayo, oo meelaha tusaalahaan nidaamka marka laga hadlayo dimuqrasiga, waxaa jira dimuqrasigu waa aragti ballaaran buu dabada ku wata markaa, oo runtii ayn imika aynan gudagelin, aragti ballaaran buu dabada ku wataa.
Oo ah.
Marka aragtidaa dimuqrasigu dabada ku wato oo aynu qaybo ka mida qaadanay, qaybana aynan qaadan oo aan diinta iyo dhaqankeenu saamaxayn, dee islaamkuna marka aragti buu ka leeyahay markaa, oo isna waa ideology, aragti. Marka aragtiyahaasa markaa meelo badan ayay dood ayay iskhilaafayaan oo waxay sameynayaan waxa la yidhaha contradictions, way iska hor imanayaan.
Ay iskhilaafayaan baad leedahay.
Marka waa meelaha u baahan in la fahmo maxaa la yihahdaa aragtida
Dowlad dhiskiina khatar bay ku noqon kartaa haddii ay
Waayo halka marka actorsku marar badan waxaa dhici karta wax dowladdu stateku ka hadlay in culummadu tiraahdo rejection ama diido oo yidhaahdaan maxaa la yihahdaa daliilkaasa ka yaala, ma samayn kartaan. Marka mar walba halkana waa iyadana waa awood kale oo taala. Marka waana halka doodu marka ka jirto in
Oo siduu stateki ula dhaqmayaa dadka culimadii oo kale.
In
Ama culimadii maxay ku darsan karaan stateki?
Ha, in mar walba markaa la wada hadlo, markaa meesha isfahan marka laga abuuro, waayo dowladnimadiina aragtiyay wadataa. Dowladnimada casrigeed hawlay qabanaysaa, shaqay qabanaysaa, heshiisay gelaysaa, dalal beer samaynaysaa. Macnaha intaa dee waa wax mataqaana socda. Islaamkuna intaa wax weeyaan waxbuu iyo culimmadu waxbay monitor garaynaya. Mar walba waxaa laga eegaya dhaqanka islaamku waafaqsan yahay, taa waafaqsan yahay. Xaggana distooriyin bayba tahay dee inayna marnaba wax islaam ka baxsan ayna geli karin. Marka dooda dowladnimada casriga ama nidaamka dimuqrasiga islaamka isagana waa aragti markaas meelo badan ka doodaya markaa, oo dhinac marka laga islaamku dee Aragtiyo waaweyn buu dee wataa oo runtii samaawiya ama shareeca ama mataqaanaa fiqiya ama axaadiista Nabiga alayhi salaam, nebiyadii, maxaa la yirahdaa, Nabiga ka horreeyay alayhi salaam, waxaasoo dhan baa markaa la eegaya. Referencekaasoo dhan baa meesha yaalla. Marka aragtidan kalena markaa meesha way taallaa. Marka dee inaga intaba markaa waan la noolahay oo doodda waxa weeyaan dadka reer Somaliland dee xaggan iyo xagganba dhinaca markaa way yihiin.
Sidee la isku waafajinaya baan leeyahay?
Sidee marka dadkan inaga hadlaya marka waxay leeyihiin iyagoo diintiina wata, dhaqankoodiina wata, sidee dowladnimo casri u sameynaya?
Dhaqankii, diintii, dimuqraadiyaddii.
Waale waxaa la yaqaanaa limitationska dowladnimada casriga ay leedahay ee loo baahan yahay. Tusaale ahaan aanu ka sheekayna qabiilku inuu ka baxo, qabyaaladan laga saaro, odayaashan laga saaro, dowladnimada loo daayo shaqada markaa. Marka halkaas markaa dadka dad baan ka hadlaya.
Waay, buugga goormaad soo bandhigaysaa?
Buugga insha Allah waxaan soo bandhigay 20-ka bisha.
20-ka
20-ka bisha June waxaan kusoo bandhigi doonaa Haleela Tower oo qolada Hema Books baa daabacday. Marka halkaasaan kusoo bandhigaynaa. Ilaa imika hadda buugga available buu yahay, qofkii markaa iibsanaya Hema Books baa laga helayaa.
Buuggan imise chapter buu ka kooban yahay?
Buug wuxuu ka kooban yahay sideed chapter. Wuxuuna markaa buug ka yimid thesiskii PhD da oo markaa mar dambe aan ka dhigay buug. Sababtaas markaa u xambaarsanyay markaa cilmi baaris runtii aad u dheer.
Thesiskaaga PhD da jaamacadeed ka qortay?
Jaamacadda UPeace University, United Nations University for Peace, jaamacadda la yidhahdo, xarunteeda Costa Rica, qaybta Afrika ku taalla la yidhahdo African Program, Addis Ababa ku taalla. Marka 2017-kii ilaa 2021-kii ayaan marka researchka socday. Marka mar dambe oo xilli dambe igu dhalatay inaan buug markaa thesiskii u rogo.
Aada u rogto.
Oo maxaa la yidhahdaa, professorskii dad badan igula taliyeen. Marka labadii sane u dambeeyey ayaan markaa ka dhigay buug. Marka adi waxay noqotay markaa sanadka inuu soo baxo 2026-ka. Marka dad badan oo researchersa ama aqoon-yahana ama culumaa ama macnaha dad badan baa ka faa'iidaysanaya, waayo wax badan oo aynu ka hadalana ayaa si cilmiya markaa meeshii ugu jira oo maalin walba aynu day to day ama nolosheena ku aragno ama aynu sanadii u dambeeyay arkanay, waxyaaba badan oo mustaqbalkana uu ka hadlaya.
Arrinta la xidhiidha buugga, muxuu ku kordhin karaa baad is leedahay bulshada reer Somaliland? Khalad iyo sax, wixii ay joojin karaan iyo wixii ay u baahan yihiin dowladnimada kor sii qaadaan.
Wuxuu ku kordhin karaa horumarka dowladnimada waxaa sal u ah wacyiga bulshada. Haddaan dadka wacyigooda sare loo qaadin, waa imika waxa laga yaaba dad badan inay dowladnimada cadow u yaqaanaan. Marka waa inay dadku ogaadaan dowladnimadu waa halka ay macnaha ummadda u ah mas'uuliyadda u haysa. Marka qofku inuuna dowladnimadii la dagaalamin, dowladnimadii dhibaato u geysan, inuu qofku dowladnimadii uu maxaa la yidhahda uu ayido statekii, oo marka qofka markaa wacyigiisa sare loo qaado. Dadkan waa qabaayil iyo ummado kala duwan, laakiin waxaa heshiis lagu yahay identity la yidhahda Somaliland. Qof kasta markaa Somaliland buu hoos jooga, dowladnimadaas hoos jooga, dowladnimada ka mas'uula. Shaqada dowladnimada qabanaysa iyo waxa la deliver garanaya iyaduna waa arrin kale. Laakiin marka hore dadka inaan ka kaxayno inay halkan ka tagaan oo dadka markaa horumar iyo baraare dowladnimo baa samayn karta. Reerna ma samayn karo, groupna ma samayn karo. Marka mar walba qof kasta oo meel kasta jooga, miduu doona ahaado, mar walba niyadiisa inay ku jirto dowladnimada stateka ama madaxweynaha imika jooga ha noqoto iyo dee hay'adaha kala duwan ama kuwa mustaqbalka ha noqoto, anybody, mar walba inay dowladnimadu ahaato markaa tiir ummadda ku tiirsan tahay oo cid walba markaa ka weyn oo ka sarreysa, oo marka qofka muwaadinku mar walba uu ixtiraamo sharciga iyo rule of lawga. Dhinaca kale, hay'adaha dowladdu mar walba waxay u shaqeeyaan ama u adeegaan qofka muwaadinka ah, in la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa, macnaa ayaa la ilaalinaya mar walba. Oo mar walba qofku waxa weeyaan stateku intaasuu u dhisan yahay, stateku qofkaasuu ilaalinaya u dhisan yahay. Marka waxaa rabaa qofkiina markaa inuu dowladnimada adeeco, cashuurtii bixiyo, uuna markaa qori soo qaadan oo bur soo qaadan oo mataqaana uuna qofkii violent markaa noqon. Mar waxa laga caraya violent markaa dhaco. Marka contributionka buuggan waxa weeye in aynu wacyiga qofka siyaasiga iyo qofka muwaadinka labadaba sare u qaadno, oo aan dowladiska Somaliland wax fiican samayna, waxa inaga dhiman dee aynu doodeyna geyno, oo saxaafadiinu aad qaadaan oo qabaa'ilka magacyadooda iyo reeraha magacyadooda iyo waxyaabaha aad ka saartaan. Imanka marar qaarkood waxaa laga dhigaa in dadka qaarna centerka joogaan, qaarna periphery yihiin. Waxba kama jiraan weeye oo la yidhahda hebel baa daraf jooga. Wax daraf jooga male. Dadka Somaliland waa isku midun. Wax beel daraf leeyaa, beel dhexle ma jirto. Waa wax aan u baahanay runtii saxaafaddu inay iska dayso, aad ka saartaan. Maxaa la yidhahdaa, inaan cidna corner joogin oo aan cidna joogin, cidna dhexda fadhiyin. Waxa weeyaan qof baa imanka jooga, maxaa la yidhahdaa, Sanaag dabadeeda, qof baa halkan jooga, qof baa Hargeysa jooga.
Marka waa inaan bedelnaa maxaa la yidhahdaa, Luuqadan lagu hadlayo, beesha galbeed, beel Burco, beel koonfureed.
Luuqadan lagu hadlayo.
Waxaas waxa weeyaan runtii waa arrin aad u liidata in qoladina saxaafadan aad maxaa la yidhahdaa, aad luuqad noocaasa ku hadashaan. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa saan wacyiga dadka sare ugu qaadno, aan luuqada ka bedelna saxaafadda oo aan joojino magaca qabiilka iyo hebel, reer hebel baa hadlay, hebel hadlay, oo xitaa warar badan aan iyana sii daynin, oo saxaafadda si sumcaddeedu ilaaliso. Haddii la arko qof suldaan ama qof ka hadlaya ama bulsho in la kicinayo ama ummad la isku diraya, dee ha sii daynin. Waa in saxaafadda joojiya, tiraa maya, warkaa lama sii daynaya, waayo adiga xitaa aakhiradaada dee waxbay yeelaysaa. Ila islaamku mar walba wuxuu dhiirigelinayaa nabadda ummadda iyo wadajirka. Dowladnimada intaasay ka shaqaynaysaa, wadajirka ummadda, nabadgelyada ummadda, maxaa la horumarka ummadda. Marka cidda kasoo horjeedtee maalin walba luuqad ku hadlaysaan fiicnayn, waa inaan la sii daynin saxaafaddu. Markaa waa inaan ka kornaa oo aynan view ka raadin qof ummadda markaa dhibaato u keenaya. Dhinaca kalena mar walba stateka waan saxaynaa waxa ka khaldan. Markaa maxaa la yidhahdaa, in mar walba muwaadinka iyo bulshada sida loola dhaqmayo, taa kale markaa runtii dooda way ku jirtaa.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa wareysigeena si kooban ee aan ka qaadnay Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, safiirkii hore Somaliland ee wadanka Kenya iyo agaasimihii hore dalada dhalinyarada ee SONYO, sidoo kalena agaasimiyey dalada SONSAF ee Somaliland Non State Actors, oo ah ururka weyn oo ka shaqeeya arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland iyo hanaanka isdoorashooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safiirka iyo inaan maaragtay uu naga aqbalay martiqaadkaan ugu fidinay MMTV, isagoo dhowaan wadanka socdaalku yimid oo wadanka Kenyana degan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wareysiga waxaan idinla socodsiinaya aniga Maxamed Iliga, filim qaadistii iyo farsamadii dhalinyarada bahda MMTV dhammaantoodba, Cabdalle iyo heer sare, aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.